Iyadoo maantay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle lagu doortay gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen. Waa kuma gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabelle? Warbixin waxaa inooga diyaariyay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Maxamuud waxa uu ku dhashay tuulada Jameeca Mubaarak ee hoos timaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan sanadku markuu ahaa 1979kii, isagoo ku qaatay halkaasi tacliintiisa dhanka xifdinta Qur'aanka Kariimka. Intaa kadib waxa uu u wareegay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo ka bilaabay iskuulka Mujamac Umul Qura heerka waxbarashada tacliineed dugsiga hoose dhexe, kana dhameeyay isla Mujamac Al Qura, halka dugsiga sarena uu ku qaatay Sheekh Yuusuf Al Kowneen. Dr. Cabdixakiin Luqmaan waxa uu amabaxay dalka Suudaan si uu usii wato howlihiisa waxbarashada, isagoo heerka koowaad ee jaamacadda ka qaatay Jaamacadda Caalamiga ee Afrika, kulliyadda sayniska, halka uu ka qaatay digriiga labaad ee mastarka Jaamacadda Jazeera ee dalkaasi Suudaan, kulliyadda caafimaadka guud ee loo yaqaano Public Health. Geesta kale waxa uu diblooma sare ka haystaa cilmiga xiriirka caalamiga ah. Hadda waxa uu wataa darajada PhD isagoo ka wata Jaamacadda Jazeera, kulliyadda caafimaadka guud Public Health, si gaar ah qaybta fayadhowrka cuntada. Xilalka uu soo qabtay gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan waxaa ka mid ah: sanadii 2013kii ilaa 2016kii waxa uu isku hayay laba xil oo kala ahaa wakiilka safaaradda Soomaalida dalka Suudaan u qaabilsan xiriirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan hidaha ee tacliinta sare ee dalkaasi, isla markaana dhanka kale ahaa ku-xigeenka xafiiska waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan. Sanadii 2016kii waxaa loo magacaabay u qaabilsanaha arrimaha ganacsiga iyo warshadaha safaaradda Soomaalida dalka Suudaan. Gudoomiye Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji waa aabe leh saddex carruur ah, kuwa oo kala ah laba gabdhood iyo hal wiil. Hadda waa gudoomiyaha sharciga ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle muddada 4 sano ee soo aadan.